Caawiya caalamka qodobada aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah Cali Jayte oo awood dheeraada helay, laguna wareejiyey macawisleyda in ka badan 10 gobol ku dhowaad. Saad ogeedeen, heshiiskii degmada Maxaas ee bilooyin ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo beelaha reer Hiiraan ku galeen Maxaas wuxuu qorayay saddex qodob. Saddexdii qodob, qodobkiisa koowaad waa la hirgeliyey ayaan hore. Saad ogeedeen, wuxuu horta markay wax dowlad yihiin waxaa la rabaa wax cad oo beesha caalamkana loo sheegi karo, dadka Soomaaliyeedna loo sheegi karo. Waad ogeedeen bishii hore ciidamo 470 Beledweyne in lagu qalabay oo dabageedaha shan baabuuran ku daraa. Waa xusuusatiin bilowga shaqaday ahayd waagii marka Maxaas la joogay, sidii hadalladayna aad ka arkayseenna, Jayte in uuna Xasan Sheekh cid ka hooseysa hoos tegayn. Wuxuu u baahdane heshiiskii ku jirtay si taa loo dhaqangeliyo. Marka wuxuu u baahday war magaalo waraaq ku yaallo tiifiyada laga daawado. Cali Jayte Cismaan Macawisley waxaa la yidhi 5,000 Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka imaanaysaa, min 2,500. 5,000-na waxay ka imaanaysaa Galmudug, beelaha dego 11 beelood ah 10. 5,000 waxay ka imaanaysaa Koonfur Galbeed, 5,000-na Jubbaland. Intaas bajetkeeda Cali Jaytaa lagula xisaabtamaa. China ka timida, Imaaraad ka timida, Turki ka timida. Waxay leeyihiin 100 100 doolar, waxaa kaley leeyihiin 30 30 gunne ah. Waad ogtihiin caalamku markuu wax qiimay, Soomaaliduna qiimaysay, dalka iyo dadka waxa u dhinto macawisleeyay noqdeen oo degaanka ayagu deganoo jidadka yaqaano, soona halgamay, wakhti dheerna dagaalka ku soo jiray. Markii la iswaraysta marka waxaa loo baahday nimankaas 20-taas kun oo ka soo bilaabanaysa Kismaayo kuna dhammaanaysa Gaalkacyo inta u dhexayso, 20-kaas kun oo ka imaanayso min $100 iyo 30 30 gunna inay yeeshaan. Ninka u qaabilsan caalamka iyo Soomaaliyana waa Cali Jayte. Cali Jayte sida heshiiska Maxaas ku jirtay, waxuu ciidan rabo, wuxuu saanad rabo, wuxuu diyaarad rabo, wuxuu dhaqaalo rabo, wuxuu bariis ciidan rabo, cid uma hoos tagaayo. Warkiisa maanta loo ansixiyey. Dadku waxay isku qaldaan howlgalka iyo Hiiraan State. Kuwa aad Hiiraan State u necab waxay leeyihin Jayte waa ka tanaasulay Hiiraan State, maba laga hadal, waraaqdana kuma qornayn. Wixii macawisleey oo macawis gashanoo Soomaaliya jooga from Kismaayo to Gaalkacyo bajetkooda Cali Jayte la wareegay. Intaa Cali Jayte waxaa u dheer asiga si gaara gobolka Hiiraan u xukumaa, laakiin guud ahaan macawisle oo dham haddana hoos tegayso meeshuu ka howlgalaya, laakiin waa Hiiraan. Waxaa jiri doona marka laamo: laanta Galgaduud, laanta Mudug, laanta Shabeellada Dhexe, laanta Bakool, laanta Baay, laanta Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxaasoo dhan marka waxay yeelan doonaan taliyaal iyo xafiisyo Cali Jayte sii wada hoos tago si aanan loogu wareerin. Cali Jayte waxaa intaa u dheer gawaarida dagaalka oo heshiiskii Maxaaseedna ku jirta, hadday booyo tahay, hadday baabuurka saadka tahay, hadday ambalaas tahay, baabuurka ciidamada qaado. Si gooniya waxaa Cali Jayte loogu qalabaynayaa 2,470 ka mid a horey hubkooda u qaateen noocyadiisa kala duwan oo dhammaystiran, magaca nabad sugidday ku howlgalaan. Macawisleyda kaloo soo hartay qayb waa la qaramaynayaa. Warka maanta aad aragteen intaasoo daarnaa. Waxaan kaloo Hiiraan State iyo Hirshabeelle iyo waxaasu meesha ma taalo. Haddii xataa Hirshabeelle iyo Hiiraan State hadda la yidhaahdo, Cali Jayte hadduuba awood dheeraada iyo hub dheeraada iyo ciidan dheeraada haystaabo, awal asoon waxba haysan ooba Hiiraan State ahay. Marka midda kale, Hiiraan State waxa uu Cali Jayte leeyahay maahan, waxa anugu leeyahay maahan, waxa adugu leedahay maahan. Waa waxay leeyihiin dadka reer Hiiraan oo Hiiraan degan. Shakhsi wuxuu leeyahay maahan iyo iska keen qaldame. Cali Jayte kumeel gaara lagu dhiibay Hiiraan State hal sano, 5 sano wuu balli qaba. Hiiraan State dadka u tashana waa dadka degan, dadka wax doorana waa dadka degan, dadka wax qaybsana waa dadka degan. Golihii wasiirada maalmaha lasoo tuurayaa. Halkii sano kumeel gaarka waaba gebagebo. Cali Jayte marka asigoon waxyaalihii magaca Hirshabeelle inta lagu soo qaado Jowhar lagu cunayo, sagaalkii baabuura maalin hore ay u dambaysoon Hiiraan waxba laga siinin. Hadda wax dadka isugu darsan ma jirto. Si toosahu ninkan wixiisa usoo qaadana. Haddii awal inta baabuur la soo qaado Jowhar keligeed qaada jirta.
Oo inta gunno Macawisley la soo qaado Jowhar lagula qayili jiray, oo inta shidaal Macawisley la soo qaado Jowhar lagula qayili jiray, oo maalin hore ugu dambeysay Jicib waa ogtahay risaastii dowladdu usoo dhiibtay Macawisley in Shabaab toos loo siiyey. Hadda marka Jayte wax kastoo horuu ka awood badan yahaba, gaashaandhigga asaa ka soo qaadana, gaashaan wasiirkuuna hoos tegayn, taliyahuna hoos tegayn, wax alla wuxuu rabo. Walaahi heshiiskii maxaaseedayna ahayd madaxweynaha Soomaaliya waxaa looma dhexaynaya. Jowharaa lagula qayilay iyo Hirshabeellaa yeeshay iyo hebelaa yeelay iyo taliyaa isirqoolay iyo diyaaradu ii keeni waa iyo ma jirto. Madaxweyne, mii maqashaa? Haa, Cali Jayte waa ninka kula hadlaaya. Haye, dagaala wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Caws Weyne. Haye, waxaan u baahanahay 2000 oo wiil inaad soo dhaqaajiso, risaasna aad soo dhaqaajiso. Dhaha toosu ugu xiran yahay howlgallada. Kow, intaa waxaa dheer 6 bilood risaasteed 3da maalin oo soo socota gudaheeda Maxaas iyadoo ka diga haddaad arki waysid, dhegta ii duleeli, baloogna isaar, mar dambana ii daawan. 6 biloodaa loo qadimay Cali Jayte, 6 months, saanad military oo 6 bilood maalin walba inta la isticmaali kara lagu dhufto. Waxaan quburaa taqaan mogta ku taqaqustee. 6 bilood oo bisha soo socota ka bilaabato wuxuu ku dagaalami lahaa habeenii maalin hadduu dagaalku socdo. 3 maalin gudaheeda soo socotay Maxaas ka degaa. 35 baabuura Cali Jayte u dheer. Warku waa idiin bambayaanina. 25 qoryaa saaran, shanta kalena saddex waa bullet proof. Hal dowladdaa siisay, labana dowladda Maraykanka. Labada kaleo soo hartayna waa midna waa booyad, midna waa ambulance. Ayagana isbuucyada soo socdo shaashadaha ka fiirso. Marka adugu markay dadku dhiisha faqriga tuuraan, Hirshabeelle ku lifaaq. Haddayba dadku dhirgeenba, hub ha dhihin, 6 bilood saanadeed ha dhihin, mushaar ha dhihin, waxa waaye awood dheeraada ha dhihin. Waaba nin madax bannaanoo dowladda la hoosgeyba. Hadduu habarshiisuu dili karaa xataa hadduu arko. Marka dadka yaan la waalin, yaan la marin habaabinin. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan caawa habeen weyn inay idhaahdo hambalyo, inay idhaahdo waa guulaysateen, inay idhaahdo si toosaa dowladda wixiina u hoos tegaysiin. Laakiin shaydaamo badanoo idin tashuushinaa oo Jaytaa tegay ahaa suuqa laydiin gelaya, wax ka jira male. Waxaas anaa hore idinku sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Jayte hadduu wax kasta ka awood badan yahay, hadduu ka hub badan yahay, hadduu ka risaas badan yahay, hadduuba madaxweynaha hoos tagaaba, xataa ra'iisul wasaaraha hay soo wicin uu dhihi karaa, block uu saari karaa. Bal ninkaas wuxuu heli lahaa oo ka fiican maxay tahay?